Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu yimid dagaalkan kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo ku socdaalaysay inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Awdhiigle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Goobjoogayaal ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika waxay u sheegeen in dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada dowladda dagaalka kadib ay sii wateen socdaalkooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka ka yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in ay dileen 9 askari, sidoo kalena ay ka gubeen ciidamada dowladda gaari ay wateen, inkastoo aysan jirin war ka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa howlgallo kala duwan ka fuliya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaar ay la kulmaan weeraro kaga yimaada dhinaca xoogaga Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.